Gaadhiga intii loogii intuu ku xidhay, markaan gaadhiga saa galnay, gaadhiga soo gal eedan la anaa eeda ka dhamaynaya hotel baan tagay iyo tegi meelaan isku qabanay. Uma guriga baad rabtaa? Haa, soo kar gaadhiga, anaa guriga ku geynaya. Waayahay, waan daba kacay, gurigii baan tegey. Gaadhigii baan fuulay. Gaadhigii markaan fuulay buu intuu loogii ku xidhay gaadhigii ayuu saa u sii daayay. Xaguu ku wadaaba idinla tahay?
Adkaatay. Adkaatay yaa samuuradda adkaatay bas ka dhiga. Faadmo gaariga lagu xidhay waa lala baxsada. Ku soco.
Subscribe-kana inoo saara gaas. Maanta oo keliya ta dhowr iyo labaatan baa buu ka dhacay maanta oo keliya.
Ama dad badan buu ka dhacay. Lima maca saaxiibada limu ka dhacay. Dad badan ma oga. Guys, subscribe ku intuu ka dhacay noo saara. Allah ha
Waxaa inoo cusboonaysiya insha Allah, waad mahadsantihiin.
Haye.
Saas uu sii daayay gaadhigii. Xaguu tegayaaba idinla tahay? Wuxuu tegay magaalada koonaheeda, meel duur ah oo cidlo ah oo aan sanqadh lahayn, oon sunqudh lahayn, oon leydh ka dhoweyn, oon magaalo ka dhoweyn. Wax xagaad ku socotaa? War waa maxay? War waa maxay? Ilama hadlayo, walaa juuq walaa jaaq. Meel baa ku socdaa, aamu, ha cabsan, maxay waxaasba madax afku wuxuu saartay sharooto.
Adkaatay. Hoteelka banaanka ka macaani.
Sharootuu saartay afka.
Haye.
War hayaay, war xaggaadii wada, war maxaa kaa khaldan, war hebilow, war soodiga walaalkay ahaa, inaabtigay baad walaahi ahayd, walaahi jacaylkaygii baad ahayd. Waxaas yaa ila hadlaya horta? Marna waxaan eegaa duurkan cidlada aan dhex soconno, marna waxaan eegaa marna isagii baan baryaya.
Haye. Haye.
Noloshii waxay saa ku socotay, Cabdiqaadir, magaaladiibuu wuxuu ka baxay intaas oo kilomitir ayuu magaalada boorigeedii u baxay.
Haye.
Wuxuu dhigay meel kayma ah buu gaadhigiisaa u dhigay.
Haye. Thank you, Siham. Allah ku sharfo.
Thank you.
Inantii ugu horeysay saartay subscribe. Thank you, walaalo.
Ee baaqa kasoo jawaabtay, thank you.
Allah idin sharfo. Haye.
Gaadhigii markuu magaalada koonaheedii uu dhigay ayuu gaadhigii furay, daaqadaydii intuusaa gacantii agteeda u mariyey, daaqadii furay ayuu isagana tiisii furtay, ayuu yiri soo deg.
Waa banaanka.
Xaggaan soo deg. Haa, waa banaanka cidla. Xaggaanu soo degayaa, xaggaan imaadaa, waan cabsanayaa, waa madow. Soo deg, aniga waxbaa cabsan, anaa kula jooge. Waa ma soo degayo walaahi, waan dhulka waan ka baqayaa. Halkan markaa daaqadaydii buu saa u furu taagan yahay, daaqadiisii uu ka degayna way furan tahay. Markaasuu yidhi alla bahalka kugu soo boodaya. Goor aan isagii isku tuuray oo aan dhakada ka maray, goor aan isagii isku tuuray oo aan dhakada ka maray, anigu ma ogeyn, adigu ma ogeyd.
Wallahi maanaan ogeyn. Dogista is not easy. Maxaa jir Faadimo? Ii wad sheekada. Caawa anigu hadda kayntan joogaa wallaahi. Kayntaasan joogaaba. Saacadda laga bilaabaana ninkii aba. Ku soco Faadimo.
Goor aan dhakada ka maray oon gaadhigii xitaa kamaan soo degan waysa soo tuuray.
Ha.
Jajabin, jajabin, jajabin buu leeyay, kabadhaa dheerna waan xidhnaa. Saasaan ugu dheganahay, kaymihii baa saa uga cabsanaya. Waxaa hortayda soo istaagtay hooyaday, wejigeedii libaaxii cunay, miyigii aan deganaan jirnay, wixii baa saa iisoo wada agmaray. Isagii baan markaasaa ugu dheganahay. Alla waan baqayaa, alla waan cabsanayaa, alla waan ku baryayaa, alla libaax baa jooga, labadeennaba wayna cunayaa baan leeyahay. Saasaan ugu dheganahay sidii kooladii, gebigayguba laabtiisii iyo jidhkiisii baan saa ugu dheganahay. Waxaan iskaga dhigay miiq yaroo saa ugu mara.
Laakiin Faadimo waa khaldan tahay dee. Ninka marka hore waa guursatay. Meena Ilaahay bay ku dheeray Faadimo khaldanayn. Miyay ciyaarta ciyaar ka dhigto? Kaymaha iyo bahalada maanaan soo doonanayn. AC baa nagu bixi lahaa. Sharaab baa la keeni lahaa. Cuntaa la wada cuni lahaa. Xaaladaa dhici lahaa. Jumjum baa dhici lahayd. Ku soco.
Wuxuu yidhi inakeen. Meeshan markaa waa meeluu isagu yaqaano. Inakeen buu yidhi. Laag yaroo halkanoo biyo fadhiyaan oo ciid yaroo dixa ay ka horeyso ayuu yidhi halkan fadhiiso.
Yaa.
Ciid laag yaro markaa meeshan kayntan gaadhigu uu yaalo. Anigu dee magaaladan maadaamaan ku cusbaa kaymahan iyo magaalada koonaheeda, isagoo magaalada ku dhashay uu kala yaqaan maan garanayn. Laakiin meeshan isagoo waa meel dumarka markuu shukaansanaya marmar keensan jirayo. Kaymihii markaan saa uga baxnay inakeen buu yidhi. Saasaan u baqaya, wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog, muusigu heer caalamiya buu garaacanaya wadnahaygu.
Markaan saa kaymihii uga baxnay, laag yaroo biyo ah, meel yaroo biyo fadhiyaan, sida biyo xidhkoo kale ah.
Oo ciid leh, bacaad leh.
Ayaa Ciid yaroo bacaada markaasaa uga sokaysa. Bacaadkii oo sawiran.
Adkaata.
Royal bacaadkii wuu dhex jiifa.
Wallaahi oo bilaahi oo talahi bacaadkan jooga. Ku soco.
Bacaadkiiba baa halkan oo markaasuu yiri halkan soo fadhiiso. Waa soo fadhiistay, saasaan ugu nabanahay.
Haye.
Dhirtu markay qaylinayso, sanqadhayso, bahalaha hoose markay hadlayaan, waxay kan jaraqaagi, kobajaagi, wixiiba wada saa wada sanqadhaya, wada qaylinaya.
Haye.
Waa habeen markaa, waa cishaayiga, weli waa fiid, laakiin stiil maadaamay meeshu kayn tahay, kayntaa isku dhawaaqaysa.
Haye.
Biyuhu xitaa iyagaa iska sanqadhaya.
Haye.
Halkii baan saasaan ugu nabanahay. Saasaan ugu nabanahay sidii ilmo yaro hooyadii ku lamaa.
Haye, team call gacanta soo taaga. Ismuujiya. Been maaha ilhaanay. Ku soco.
Markaasuu yidhi dhegeyso, iminka hotel baan tegi lahayn, xaaskaygii baa tahay, xaajiyadeydii xalaashahayd baa tahay, waxa weye aabahaa baa ikaa siiyey, ilaahay baa ii kaa baneeyey, adigaa ogolaaday, waad i jeclaatay, waan ku jeclaaday, adduunkana aada kuu jeclay sooma ogid? Haddii haa, laakiin meesha waan ka baqayaa. I dhegeyso, iminka hotel baan tegi lahayn, nolol qabo baan geli lahayn, hooyaan la hadli lahaa, waan u sheegi lahaa, xaaskayga baan la hadli lahaa, caaw safar baan aaday baan ku odhan lahaa, halkaasaan 3 habeen iska joogi lahayn, nolol qurux badan baan ku bari lahaa.
Haye.
Saaxiibadaa baan salaami lahayn, saaxiibaday baan salaami lahayn, sidii baan yeeli lahayn.
Haata sidii screenkaad masixi lahayd.
Haa.
Haye.
Markaa waxaad samaysaa, adigaa diiday, adigaa diiday, markiiba waxaad inagu bilowday dagaal iyo khilaaf.
Haye.
Halkani waa meel ammaana, libaax ma joogo, waraaba ma joogo, dhurwaa ma joogo, gaadhiga caw yar baa saaran xaggiisa dambe, halkan sii fadhi, gaadhiga xaggiisa dambena cawda kasoo qadan, halkanaan ku leydhsanayna, leydh baan u baahannahay.
Haye.
Waa jawi degan, waa jawiga ugu quruxda badan adduunka, caalamka, waa meesha ugu quruxda badan ee xusuus lagu qoro. Halkanaan caawa buuggii xasuus qorka ku qoraynaa.
Wallaahi bilaahi bacaadka macaan waa. Yaa arkay laakiin. Ku soco.
Halkan ayaan caawa buuggii xusuus qorka ku qoraynaa.
Haye. Yaa iga dhigaa.
Gaadhi baan tegayaa, aa sii fadhi, aa caw baan soo qaadaya, walaa inaana fadhiya, shaarkiisii baan haystaa, saas wadnuhu ii karkar leeyahay.
Haye.
Inakeen buu yiri, gaadhigiibu xagga dambe furay, caw yaruu soo diyaarsaday, already uu ugu soo talagalay. Caw yaruu soo diyaarsaday buu soo qaatay, xaggii buu fidiyey, markan yar buu soo qaaday, halkii baan dayaxa iska daawanay, cadceed ma jirina, dayaxii xidigihii, xidigaas waa xidig hebel, xidigaa kale heblaa la dhahaa, dayaxu xilligaasuu dhacayaa.
Haye. Iyadeeda daraada laygu yeelo. Hee, daruuraha korkooda bacadka layga tumay. Ku soco Faaduma.
Halkaas markay marayso oo ay noloshu xanuunka iyo dhibaatada iyo silaca iyo waxaad dareentaa markaad meel ammaana joogto. Laakiin maskaxdaydu waxay ka fikiraysaa goormaa libaaxidiin imanaya, goormaa libaaxidiin cunaya, goormaa sidii hooyadaa wejigaaga iyo wejigiisoo keliya berri halkan laga helaya. Maskaxdaydu meel kale ku maqan tahay.
Haye. Faaduma, bacaad kaa galma ku dhahaa dee sheekada ku soco.
Halkan
Waxaa libaaxa naga daadiyey.
De maskaxdayda aniga halkay ku maqan tahay kuu sheegay, aniga maskaxdayda waxay ku maqan tahay libaax, waraabe, geeridii hooyaday, wixii bay ku maqan tahay, ma joogo anigu.
Haye.
Ilkihii barh baa liiqliiqday, ma wada daadan. Waa lay soo qaaday gacaadkii, gaadhigii waa lay soo saaray.
Haye. Haye.
Gurigii baa nimi.
Oo idinka nabad qabaa. Waa gartay, waa gartay. Ku soco.
Haa, gabadhii kale gurigay joogtaa, gurigii baa lay keenay. Guriga markaan u soo dhaweyn ayuu hooyadii la soo hadlay. Wuxuu ku yiri hooyo, ilkihii barh baa liiqliiqanaya.
Horta korka ma garaacdeen? Faaduma.
Waxaan idinka sheekaynaya markaan aan idin leeyahay xanuun iyo xun ma jiraan, leanna maskaxdaydu waxay ka fikiraysaa libaaxii, waraabihii, bahalkii.
Odaygu taleefonku igala hadlaya, halo, may maqashaa? Meesha khadkeedu way xun tahay baan anaq leeyahay. Aniguna waxaa leeyahay meesha khadkeedu way xun tahay, ammaan maaha. Deedna waxaa dhacday
Haye.
Markaan xaafaddii markaan u soo dhaweyn buu hooyo la soo hadlay, wuxuu ku yidhi, hooyo, miyaad seexatay? Maya, maan seexan. Waan soo jeedaayo, tii heblaayana maantay baxdayo. Waxay tiri Kenya.
Yaa adkaatay.
Tii heblaayana saakay baxdayo, galabtay baxdayo. Waxay tiri waxa lay keenayaa caawa fiidkii, welina lama keenino, iyadii baaba sugayan ka warwarsanaa. Hooyo, adigoon cidna ku arkayn soo bax, gurigaa reer hebel dabadiisa iigu kaalay. Oo maxaa jira hooyo? Kaalay, adigu anaa kuu sheegay.
Adkaatay, adkaatay.
Halkii baan fadhiya aniga, wadnahu wuxuu leeyahay rug rug. Eedda maxaad ku odhan iminka? Iska daa adigu, iska aamo. Eedda soo gashay gaadhigii. Eedda markay gaadhigii soo gashay, war maadaa wada naa ii waran? Waan fiicanahay eedoy. Waa maadaa aroos ka soo qaaday? Hooyo, waxbaan rabnaa inaan kuu sheegno. Aroosna may tegin, annagaa ballansanayn. Gabadhan oo soo mehersaday. Abti hebel baan la hadlay, wuu ii soo siiyey. Hadda waa xaaskaygii, inaan kuu sheego ayaan dee ugu talagalay.
Adkaatay wallah.
Cabdiqaadir, eedaday maxay samaysay? Ma xanaaqday? Ila nin gabadh baa guriga u joogtay, ma xanaaqday? Arooskaa ma ku faraxday? Ma soo dhaweysay? Maxay idinla tahay?
Maxay gaas idina tahay? Yaa ma habartaa ruma markaa?
Eedaday Ruma, aabba walaashi weeyaan.
Eedadu waa cadaabe. Yaa.
Way kala badanaysaa.
Way faraxday waa qosolka, way xanaaqday waa oohinta. Anigu way faraxdaan silay kolley. Waa eedada Ilaahay, markii hore way fiicneed. Ku soco.
Cabdiqaadirow, jawaab intaanay soo celin way mashxaraday. Alalalalalalag bay ka siisay alalaas.
Waa waree. Yaa.
Alalaas.
Aa ka dhacday.
Ahaa. Way mashxaraday. Markay mashxaraday ayay tiri, imisaan isla kiin jeclaa.
Yaa.
Imisaan isla kiin jeclaa. Anigu ma waxaad imoodeen qof aan waxba ogeyn? Maalinta dareenku isku kiin galay xitaa waan la socday. Habeenkii inaad guriga hortiisa fadhiisan jirteen waan la socday. Habeenkii o dhan waardiyaan idinka hayn jiray, gabadha kale inaad idinku soo kacnaan idinka ilaalin jiray.
Iyadaba gaar haydba.
Haa.
Waaba hooye macaane. Haye.
Maalintii ciidda aad gabadha kaxaynaysay inaad halkaa geysay, inaad alaabta u soo iibisay, waxaanoo alaaba lacagteeda maan siine, aad adigu kaxaysad, alaabta u soo iibisay, u soo shoobinaysay, waan idinla socday. Islaantu si eeday aan cidina dirsan bayba ahayd.
Wallaahi waa la jamad islaantaas. Haye.
Markaa iminkana eedo, inanteydii baad ahayd, waan ku jeclaa, walaalkay baa ku dhalay oon adduunka ugu jeclahay oo mataankaygii ah. Eedada iyo aabahay markaa waa mataano.
Haye.
Oo mataankaygii ah oon adduunka ugu jeclahay baa ku dhalay. Iminkana waxaad noqotay gabadhii boqoradii boqorkaygu qabay. Gurigeena adaa ugu sarreynaya, aroos caalamiyana waan kuu dhigayaa. Gabadhana maxaad uga qarqarinaysaan? Waan u sheegayaa arooskaaga weliba markaan diyaariyo ayaan u sheegayaa.
Laa xawla.
Hadday ku gelaysana way ku joogaysaa, maseertiriya wixii gabadha xaq u lahayd baa la siinayaa, haddaanay ku gelayna way iska baxaysaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliim. Bal inanta yareeda la dulminaya ka warama. Waana cusubtay ta kale mise carruur haysaa?
Waxay u haysaa markaasunbay laba u dhashay.
Dulmi.
Laakiin mudday isqabeen aanay waxba u dhalin, laakiin markaasunbay laba caruura u dhashay.
Ilaahay madi ku dhaari maan dulmi ahayn. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Hayan.
Haya baan nidhi Cabdiqaadir oo gurigii baan nimo, gurigii baan saddexdayadiiba hal mar wada galnay. Gurigiisiibuu iska galay. Gurigiisii markuu iska galay, reerku reer ladan bay ahaayeen, islaantii eedayo reer ladan bay ahaayeen, iska nimcaysanoo. Waxa dhacday halkii haddaan faraxsanahay oo de laakiinse xaaladuhu jeexjeexeen socod wanaagahay, socod wanaag oo markaasuun aan dareemayo wixii markii aan duurka joogay xanuun iyo waxba maan dareemi.
Hayan. Haddaad haddaad ogaatiin iPhone laga soo wacay.
Ayaa waxa Haa.
Hayan.
Deetana waxaa dhacday islaantii eedaday suuqay gashayoo guri alaabbay soo iibisay, way kaxaysaa, kaale heblay, alaabbaan soo iibinaya, ila soo dooqdide.
Hurdadee rabtaa? Hurdadanaa rabaa. Way soo dooqdaa, guri bay soo dhigta, qol bay soo dhigtaa iyadoo sideedii u rakiban oo u moorgaraysan aan la rakibin. Fadhigee rabtaa? Fadhigan. Way soo rartaa, gurigay soo dhigtaa. Cuntadee rabtaa? Cuntadan. Way soo rartaa, gurigay soo dhigtaa.
Isla guriga dhexdiisii?
Haa, gurigu guri weyn weeyaan. Markaa qol ka mid ah ayay alaabtii ku guraysaa. Weli lama rakibin oo guriga looma hagaajin meeshii la dhigi lahaa.
War ceeb baa soo socota.
Laakiin hal qol.
Armay guriga soo dejisaa.
Hal qol ayay alaabtii oo dhan kusoo gurtaa.
War hadda ceeb soo socotaabe.
Markaas Haa.
Haye.
Markaas isla gabadhu iyo waxay ku dhahaan, hooyo, alaabtan caruurta guriga joogta ee isaga walaaladiis xitaa ma oga, weli cid looma sheegin, saddexdayadaas qof nama afareeyo.
Tan la qabay iyadu maxay ahayd? Iyadu ma maxay ahayd?
Dambacad bay ahayd, Shakiiroo kale ahayd oo fiidka iska seexan jirtay. Shakiiraa fiidka seexata waxaa ii sawira Shakiiraha xaajigii laga dulqaaday.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay maseexata imika mar horay qaylin lahayd.
Maya, maya, waan kaa xishoonay, xishoodka bayaa, waad iga weynta, walaashayga weyn baa tahay.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ee alaabtii qolkii lasoo wada dhigay, hurdadii lasoo dhigay, fadhigii lasoo dhigay, cuntadii lasoo dhigay, weelkii lasoo iibiyey, wax wada cusub qolkii gurigii laga soo buuxiyey. Qol xoogaa yar weyn oo hool yar ahaayo fadhi loogu talagalo marka aan fadhi oolin baa alaabtii oo dhan lasoo dhigay.
Haye.
Cabdiqaadirow, deetana waxay samaysay eedaday guri bay iibisay, guri saddex maqsin ah oo madbakii iyo suuligii iyo suuli kalo iyo berendi balakoonkiisii iyo adduunkiisii saa isugu go-an bay iibisay.
Guri baa lagu iibiyeyba.
Guriga ma oyi ciday u iibisay, laakiin way iibisay. Markaa yay u iibisay idinla tahay? Guriga soo qora.
Adkaatay. Eedadu waaba cadaabe. Armay laakiin miyaratir uga dhigaysaa gabadha kale. Alla markaasaan ku farxi lahaa. Hadday gabadha kale miyaratir uga dhigto.
Guri
Wallahi waan u ducayn lahaa. Haye.
Guri bay iibisay. Gurigii markay iibisay ayay waxay samaysay maalintii dambe ayay waxay samaysay, Cabdilqaadir, waxay u yeedhay xoolay soo iibisay. Waxay soo iibisay dhowr neef oo adhiya. Ducaan beri leenahay bay tiri, hala alla baryo. Waa la alla baryey, wadaadaa gurigii loogu yeedhay, sabtii baa la kariyey, waa la quraan baa gurigoo dhan la saaray, annagoo dhan baa quraan la saaray, gurigii waa loo duceeyey, wadaadadii waa iska tageen.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday gabadhii guriga deganayd ee ninku qabay ee dangaladay ahayd, aan anigu iminka ogahay laakiin iyadu aanay i ogeyn. Cabdiqaadirow, waan idiin soo yar sheeko dhaafaye, intanaan alaabta iibinaynay eedo awal waatan 10-ka habeenimo iyo wixii 11-ka geedka hoostiisa fadhiisan jirnay. Hadda markuu iyada soo seexiyo anigu ii yimaadaa, qolkaygu yimaada.
Yaa.
Salaada subax marka Allahu akbar xilligii uu tegi jiray unbuu taga.
Laa xawla walaa quwata. Oo kaale tan iyada doqonaba war taa ha laga guursado, taas waxbaa ka khaldanaaba. Gabadha inta laga soo akaco qol kale la tegayo, salaad subax laga soo baxayo, maxay tahay? Miyaanay odaygeeda laabta ka geli jirin? Miyaanay isku dhegi jirin? Miyaanu jacayl meesha oolin?
Layskuma dhege, layskuma dhege. Taleefonku hadduu dhamaado qofo dhinac buu sii jeesta ayaa ku yiri waa laysku dhega. Waxaa dhacday deetana
Aniga haddaanay laabta ku seexanay Faadime iyo mabahaba.
Culayskeeda.
Amaanan daba seexanay.
Wadanku waa kulayl laakiin waa laysku dhididay.
Aad.
Cabdiqaadira, waxaa dhacday halkaa markay marayso
Hee.
halkaa markay marayso gabadhii baa habeenkii dambe waxay islaantii wiilkiiba u yeedha, waxay ku tiri habeen dambe macmacaanlihii kow annagu jacaylkaan kasoo bilownay ayay waxay tiri habeen dambe macmacaanlahaasaan tegaynaa aniga iyo adiga iyo xaaskaaga weyn, sheekadaan u sheegaynaa.
Hee.
Leanna hawshii wayna soo guda gashay, gabadhan inaan wareejino oon gelbino ayaan rabaa.
Waa gartay.
Gabadhii buu ku yiri caawa cashaan ku geynayaa aniga iyo adiga iyo hooyo, caruurta ka tag, guriga ka tag, xilligaa isdiyaari, gurigan kuugu imanaya. Gabadhii way isdiyaarisay, way labisatay, gaadhiga guriga loo soo hordhigay, gaadhigii baa lagu qaaday, macmacaanihii baa la geeyey.
Hee.
Macmacaanihii markii la geeyey, Cabdilqaadirow, ee macmacaankii la cunay, islaantii eedaday islaan af minshaarada bay ahaydoo intay halkan fadhiistay ku tiri hooyo boqorad baa tahay, gabadha gurigan ugu weyne laga qabaad ahayd, intaasoo sanaad nala soo deganayd, weligay cumeen ceeb iyo xumaan kaamaan arag, gabadh miskiina baa tahay, gabadh fiidka iska seexata baa tahay, gabadh waxaan ku uri maashaalaysan baa tahay. Intaas Markaan kasoo gudbo, arrin baan rabaa maanta weyn inaan kuu sheego.
Adnoo ag fadhidaa?
Ma ima ag fadhiyo.
Haye.
Laakiin taleefanka ayaan ku jira. Taleefan yaroo markaa kii yaraa ee la iska wici jiray niclaha ahaa. Ii sheeg baan ku iri, hadhow waxay samayso de waan baqaya gabadhii oo xanaaqsanaad bay kuu timaada, armaa lagu dila, arma ila qof wax qaatay baan ahay.
Haye, fiidseexata.
Taleefankiibuu sameecad intuu garaacay buu saa laynlaynkii guriga soo garaacay buu dhegeysiinaya. Markaan intaas aan kasoo gudbo, hooyo, ducaa qabtooy, arrin baa inagu soo biiray. Arrinkaasaan rabnaa inaan aniga iyo hebel kuu sheegno. Waxaan go'aansanay inaan kuu wada sheegno. Wiilkan hebel ahi gabadh buu guursaday. Gabadha ha guursadee, horta gabadh laga guursado maad ahayno, gabadh wanaagsan baad, laakiin calafku waa wax qoran. Calafku 1000 sano kaa wen yahay. Gabadha uu guursadayna waa gabadha yar ee guriga joogta ee abtigii dhalay.
Laa xawla.
Weligeed baana dumar lala soo guursan jiray oo aniga jannagalihii labuu iga daba guursaday.
Laa xawla walaa quwata. Ilaahay baan ku dhaariyay gabadhay, haddaa halkaa taagantay caawa oo tahay qofka hadda saacadda loo sheegaya inuu odaygeeda la guursanayo, maxaa dareemi leh?
Weligeed
Lagu leeyahay
Qaadiro, anigu waan isdaldali laa, isdaldali laa.
Inaa lillahi, xanuun xanuun ku soco.
Gabadhaa yar buu guursaday. Adigu maamadii gurigaa tahay, adigu lafdhabartii gurigaa tahay, adigu cid lama sinid. Anigaba jannagalihii iminka uu iga hooseeyaa, labuu iga daba keenay. Anigoon jeclay inuu iga daba keeno, markuu iga daba keenay waan aqbalay, waayo Ilaahay baa u baneeyey afarta. Waa kuwaas caruur waaweyn oo kuwan walaalahooda oo garabkoodii aba magaalada yaacayo, meel kasta adduunka jooga, way maanta weheshanayaan, kumuu khasaarin. Haddii uu maanta guursadayna caruurtaada yar hebel iyo heble garbahoodii unbuu dhalayaa. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan doonaya inaad gabadh wanaagsan noqoto, gabadh gurigeeda ku adag noqoto, gabadh gurigeeda dhaqato noqoto. Jacaylkan kuu hayaa midaan weligii kuu hayn doono weeye. Si dahaba intay soo qaada boorso ka saartay, tirsidkan dahabka ana adaan kuugu talagalo, waa kuu masayrtir. Waraaqahanna guri baan kuu iibiyey, adigaana kugu qoray iyo caruurtaada, gurigana waa kuu masayrtir.
Horta maasha Allah, wax fiican bay samaysay, gurina way u iibisay.
Intaa waxa kuu dheer, alaabtan aad intaasoo sano aad lahayd eed ku jiiftayna waan kaa bedelayaa. Gurigaaga cusub alaab alaale alaabta aad soo doorato ee aad soo xulato ayaan kuu iibinayaa.
Wallaahi islaam fiican bahayd, waa wareey. Alla jannada islaanta ha geeya, aamiin dhaha. Xaqii dhan waa iska gudday islaantaas. Ku soco.
Isagii oo hadalkii qaatay wuxuu yidhi "Xaaskaygii baad ahayd, waan ku jeclaa, waad wanaagsanayd, aad baad iigu fiicnayd, may ahaynaan kula guurso, laakiin calafka inan taayar waxa weye abtigay dhalay uunbaa dee Ilaahay baan isku kaayo qoray, laakiin adu marwo sharaf laad ahayd, garabkaygii baad ahayd, indhahaygii baad ahayd, daayahaygii baad ahayd, tii noloshay soo bartay baad, caruurteeda hooyadood baa tahay, gabadhii aabba iga dhigtay baad ahayd. Laakiin iminkana raaligelinta iyo xaalkaas ayaanu kuugu talagalnay. Arrinkaa inaan kuu sheegno intaad banaanka adigu ka ogaan lahaydna waan ugu talagalnay.
Okay, haddaba su-aashu waxay tahay, hablow, ma ogolaan laydeen? Guri baa laydin siiyey, dahab baa laydin siiyey, ma ogolaan laydeen? Yes or no? Waan ogolaan lahaa waa qosolka, ma ogolaadeen waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, gabadhii horta way xanaaqday oo way naxday oo sidii wax shoo qabsaday oo kale noqotay, laakiin maadaama gurigii loo dhisay na la yidhi guriga intaasoo maqsina, laba suulile, madbakiisii, baakoonkiisii, haddana waan kusii marinaynaa gurigaaga, adigaa iskale, warqadaadii waata, dahabkaagana adigaa iska leh, alaabtana berri baan ku kaxayn, waxaad ayaan kuusoo iibinaynaa.
Yaa.
Alaabtana berri baan ku kaxaynaynaa, alaab alaale alaabtaad adigu doorato ayaan kuusoo iibinaynaa.
Haye, hablihii waxay wada ogolaadeen inay ninkii la joogaan. Alla lacagtu, lacag is not easy, money is not easy, dahab is not easy, guri lagu siiyey xaliimooy kuusay is not easy. Dhammaantood way joogeenba, la idinku dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadir, way ogolaatay gabadhii, haye bay tiri. Gurigii bay timi, way ii soo gasho qolkaygii, waxay ku tiri "Waan kugu soo dhaweynayaa nolosheeda inaad kusoo biirtay, nolosha xaajigayga inaad kusoo biirtay. Markii hore dumaashiday baad ahayd, haddana dangaladay baad noqotay. Welcome, soo dhawow."
Hay, ragga waad maqlaysaan. Haddaad gabadha rabtaan in la guursataan, way fududahay. Dahab iyo laba qoloo jiingadan u dhis. Way maqashaan ragow. Ku soco.
Laba qolo jiingada ah.
Of course, gurin bay rabaan. Ku soco.
Jiingada ma xero digaag baa markaa aniga ma xero digaag badigu xiray ee digaag baan ula ekaanay raggii. Dabeedna waxaa dhacday aroortiiba islaantii kaxaysay gabadhii, hurdada iyadu soo dooratay, fadhigay soo dooratay, cuntaday soo dooratay, ilaa weelkii maacuntii ku cuntada waxay wax ku karsanaysay fargeetaa u yaro. Wixii hore maaha, wax cusub baa loo soo iibiyey.
Haya.
$200na way siiso, waxay ku tiri maryo kusoo iibso.
Haya.
Cabdiqaadir oo gabadhii gurigii baa loo rakibay, boorsadeedii dharka iyo boorsadii dharka caruurteeda unbay qaadatay iyo boorsadii xaajigeeda, gurigeedii bay u wareegtay.
Maasha Allah. Haya.
Gurigii baa la ranjiyeeyey, alaabtii iyadu ka guurtay baa la bixbixiyey, waxa iyadu bixinaysay iyo wixii islaantu bixinaysay baa alaabtii waa la bixbixiyey. Gurigii baa la ranjiyeeyey, qolkii ay deganayd iyo qolkii ku xigay ayaa laga sharaxay.
Adkaatay. Haddaba guys, hadday sheekadu bilaabmaysaa, hadday macaanaanaysaa marka. Intaas waxay ahayd guud markii in gabadhii lala guursaday, in la ogoleysiiyey, in la siiyey madaxeedii waxeedii dhanaa. Maxaa ku xiga? Hadday haddaba adkaanaysaa marka. Let's go. Inamari Faaduma.
Qolkeedii iyo qolkii ku xigay baa laga sharaxay, aroos baa lay tumay, durbaan baa lay tumay, dig baa lay tumay, waa lay soo gelbiyey, gurigii baa lay keenay.
Haya.
Saddexdii baa haddana lay tumay, toddobadii baa lay tumay.
Haye, yaa hinaasi doonaa?
Toddobadii iyadoo xafladii la tumayo oo ay dadkii faraxsan yihiin oo la ciyaarayo oo dadka dee ay iska xamaasaysan yihiin oo bahal sida aan xidhanayo halkan fadhiyo aanay iga qasnayn oo inankiina uu ag fadhiyo, noloshu ay noo hagaagsan tahay oon faraxsannahay.
Ma adkaanaysaa?
Lootarin hadday adkaanaysaa si toose. Lootarina aan xareynay intii hore oo lootari yaroo edab darani meelaha ka dhex dhaqdhaqaaqayo ayaa halkan kursigan ku fadhiyey hoostiisa dhinacan ah kursi ugu kooneeyaan ku fadhiyey. Qolka marka aan fadhiyo qol hoola fadhiyo reerku ay lahaayeen buu ahaa. Kabar yaroo biife iyo dhoobada iyo waxaa loogu talagalay halkaas soo yaalay. Kabarka iyo kursiga dhexdiisa waxaa kasoo baxday gabadh xijaaban oo naqaaban.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qolkii hurdada mise?
Waa qolkii hoolka lagu tumanayay, lagu ciyaarayay, waa la jaasayaa, waa la tumanayaa, muusig baa socdo. Qolkii xafladii toddobadu ay ka socotay weeyaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xagee ka soo baxay markaa gabadhu?
Waxay kasoo baxday dee dadku ma soo gelayeen, ma baxayeen, dadku ma soo ila kaadhar laguma soo gelayno, meesha waa gurigii. Dadku ma baxayeen, ma soo geleen, ma dadkaasay ku dhex socotay, ma mar hore meesha ku jirtay. Gabadh naqaaban, xijaab sidata, isku siidaysa ama shug oo naqaaban ayaa waxay kasoo baxday kursigii aan ku fadhiyey iyo kabadhka dhexdiisa, daaha hoostoodii ayay kasoo baxday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, ma iyadii baa talow?
Gabadhii markay soo baxday, markaa anu gabadhu markay soo baxaysa waan arkayey oo dee indhaha marba saa dadka moola raacay. Gabadhu daaha hoostiisa inay kasoo baxday waan arkayay, gabadh dhuuban inay tahay waan arkaa, gabadh naqaaban inay tahay waan arkaa. Gabadhii saa markay usoo baxday ee saa iigu soo laabatay unba waxaan ka war helay wax kulul oo wejiga igaga daatay.
Yaa.
Wax kulul oo wejiga igaga daatay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Aashato.
Ma ay siir baa wejiga lagaga shubay? Subxaan.
Waa wareey. Samuuradda adkaatay bas ka dhiga. Toos bay u adkaatay. Caawiya caalamka. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Wax kulul oo wejiga igaga daato intaa dhaban sanka bishinta intiisaa hoose dhinacaa weliba xaggii ay kasoo baxday xiga bal wash laygaga siiyey.
Haye.
Washtii laygaga siiyey aadii aan lahaa bahal nabaroo halkaa ilaa halkaa igaga dhacay oona garanayn wuxuu yahay baa ii xigay.
Laa xawla walaa quwata. Toos bay adkaatay wallaah.
Saadii aan usii foorarsadayna halkaa gagabisada margiyada ayaa iiga sii xigtay surka kadh. Markaas aniga miir iigu dambeysay.
Oo isagu muxuu qabanayaa? Maanu ku ag fadhiyin, Faadimo?
Seeru ku weydiiyey baan ku qoslay Maxamed. Oo isagu muxuu qabanayaa, Faadimo? Ku soco, Faadimo, bal.
Halkaa gagabisada.